Hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa gudaha xindaabka Xalane, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkan waxaa maanta lagu xarig jaray mashruuc ku kacaya ku dhowaad 19 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Mashruucaas oo wax looga qabanayo dadkii saameynta ay ka soo gaartay abaarihii iyo fatahaadihii ku dhuftay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Mashruucan waxaa iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda maaliyadda, iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Afrika ee Africa Development Bank Group, kaas oo markaasi 19 milyan ku dhowaad lacag ah ee ugu deeqaya Soomaaliya si wax loogu qabto dadka markaasi dhibaatooyinka ay ka soo gaareen abaarihii iyo fatahaadihii ku dhuftay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Mashruucan waxaa wasaaradda maaliyadda kala shaqaynaya Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, waxaana markaasi halkan shir ku yeeshay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, xubno ka socday hay-adda iyo sidoo kale madax ka socotay Bangiga Horumarinta Afrika. Madaxdan ayaa waxa ay ka shireen sidii markaasi loo dardargelin lahaa islamarkaana wax loogu qaban lahaa dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda maareynta khataraha musiibooyinka ee SODMA, Qadar Sheekh Maxamed, ayaa ka warbixiyey dadka loogu talagalay mashruucan.
Magacaygu waa Khadar Sheekh Maxamed, waxaan ahay maareeyaha mashruucan ADRIFI. ADRIFI waxaa weeye markaa loo soo gaabiyey African Disaster Risk Financing Instrument, oo micnaheedu yahay markaa in yani Afrika laga taageero dhinaca yani maareynta khataraha masiibooyinka. Mashruucani wuxuu Soomaaliya ka taageerayaa maareynta khataraha masiibooyinka ay keenaan cimilada ama isbeddelka cimiladu, masiibooyinkaas oo isugu jira abaarta iyo fatahaadda. Sidaa darteed waxaan macnaha mashruucan soo bilownay 2000 dabeeqadii 2014-kii. Mashruucan waxaa laga daahfuray, mashruucan waa dhowr waddan buu ka socdaa oo isugu jira dhowr waddan, ilaa iyo afar waddan oo Comoros, Djibouti, South Sudan iyo Soomaaliya weeye. Marka African Development Bank, Bangiga Horumarinta Africa, ayaana markaa maalgelinaya. Mashruucan waxaa heerkiisii gobol loo lasoo daahfuray dabayaaqadii 2014-kii. Weli Soomaaliya fursad uma aysan helin in mashruucan laga daahfuro gudaha waddanka. Hadda ayaa macnaha fursaddii markaas aan helnay oo aynu ku daahfuri lahayn, inkastoo uu muddo soo socday oo lasoo implement gareynayay oo ay hay-adda maareynta masiibooyinka ay soo fulinaysay mashruucani. Sidaa darteed mashruucani wuxuu ku saabsan yahay in dadka laga haqabtiro markaa dhinacyada markaa maareynta khataraha masiibooyinka. Sidaa darteed mashruucani wuxuu yacni daboolay muddo dhowr sano ah ayuu soo daboolay, 2 sano hadda ku dhowaada ayuu soo daboolayay, ka soo daboolayay waddanka abaaraha. Laba marna oo abaar ay dhacdayna waxaan helnay markaa waxaa la yidhaahdo payout oo magdhow ah, magdhow oo caymis ah. Magdhowgaas caymiska ah markii saddexaad ayaynu markaa haddana helaynaa, oo gugii hadda abaar buu ahaa. Sidaa darteed maadaama gugii hadda uu abaar ahaa, caymis ayaynu magdhowgiisa helaynaa. Dayrtii hore abaar bay ahayd, caymis ayaynu helnay magdhowgiisa.
Dhinaca kale, wasiirka xogeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Xuseen Cali Xaaji, ayaa dhankiisa hadlay, waxaana uu ka warbixiyey sida markaasi dowladda Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay fulinta mashruucan.
Soomaaliya waxay si joogta ula wajahdaa khataro ay ka mid yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo masiibooyinka kala xiriira cimilada. Khataraha waxay saameeyaan nolol maalmeedka bulshada, balse waxay sidoo kale burburiyaan dhaqaalaha dalka, waxayna wiiqiyaan awoodaha dowladda ee ka jawaabidda baahiyaha degdega ah. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah inaan ka gudubno habka in aan sugno masiibooyinka inay dhacdo kadib aan raadino dhaqaale loogu jawaabo. Waa inaan yeelanaa qorshayaal maaliyadeed oo hore loo sii diyaariyey, si marka khatari dhacdo aan awood u yeelano inaan si degdeg ah u habeysano, hufan ugu jawaabno. Taasi waa mid ka mid ah sababaha uu mashruuca ADRIF muhiim ugu yahay Soomaaliya. ADRIF wuxuu naga caawinayaa inaan joojino awoodda dalka ee maareynta khataraha masiibooyinka, caymiska khataraha abaaraha, qorsheynta maaliyadeed iyo u diyaargarowga dhaqaalaha, si dowladda ay u hesho hannaan la saadaalin karo, Oo ay ku maareyn karto saameynta masiibooyinka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo shirka ka warbixiyey ayaa waxa uu sheegay in mashruucan loogu talagalay in wax loogu qabto dadka markaasi dhibaatooyinka ay ka soo gaareen fatahaadaha iyo abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa barnaamij Adivi oo barnaamij weyn oo runtii African Development Bank ay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka la fulinayaan. Dabcan barnaamijkani lacagta uu ku kacaya ilaa iyo 19 milyan oo ku dhow yahay. Waa runtii barnaamij weyn oo loogu talagalay in lagu adkeeyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshooyinka nugul iyo kuwa dabcan xoololeyda, beeraleyda, oo dabcan aad waxyaaba badan loogu qabto, kaasoo runtii qayb ka mid a uu yahaba insurance, waxyaabaha markay ka ba'aan oo runtii xaaladuhu ay ama beeruhu ay ka ba'aan ama xooluhu ka dhintaan dib loogu kabayo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa African Development Bank iyo wasaaraddiina maaliyadda oo runtii barnaamijkan ka soo wada shaqeeyey. Runtii waxaan ku faraxsannahay inuu barnaamijkan uu hore u bilowday, haddana uu socdo, runtii uuna yahay barnaamij guulaysatay oo runtii haddana aan doonayno inaan runtii sii wadno haddii Ilaah yidhaha, insha Allahu tacaala.
Soomaaliya sanadkii laba xili oo daran ayaa soo marta dadkeeda, waxaana markaasi ay marna ka cawdaan abaaraha ka jira Soomaaliya iyo sidoo kale fatahaadaha markaasi ku dhufta qaybo ka mid ah Soomaaliya. Arrintaas oo dowladda Soomaaliya ay hadda dadaal ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa. Jacfar Maxamed Jimcaale, magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.